Ictiraaf la'aan iyo isbeddel la'aani laba yaana isku keen raacin. Waxaynu isku ognay dhammaan dhallinyarta inta caafimaad qabtaynu ka hadlaynaa. Qabyaalad waa adarays. Qaran baynu u guurnay, waa inaan qabyaaladda ka guurnaa, waa inaan dalkeena isbeddel u raadinaa, waa in qof isku haynaya dalkan bari ilaa galbeed la keenaa.
Waxaan leeyahay in anugu hadalkayga mil baan kusoo gabagabeynayo. Waxaan leeyahay kusoo dhawo boqor dalka halkaaga hooyo.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamayna asxaabta qaaliga. Maanta soo dhoweynta qiimaha badan leh waa Boqor Buurmadow oo maanta yimi dalkiisii hooyo. Haddaba maanta halkan waxaa iskugu yimi dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Hargeysa tahay, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan baa la iskaga yimi. Haddaba si kasta ay hataba soo dhoweynta boqorka sida ay u dhacday iyo sida ummaddu u soo dhoweysay iyo hadalladiisii qaybo ka mid ahna waxaanu ku daawan doonaa isla muuqaalkan. Waxaanu idin leenahay ha la wada socdo.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Waa hagaag asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa soo dhoweyntii quruxda badnayd ee Boqor Buurmadow. Sidoo kale se qurba joogtii baa joogta, qolqol joogtiina way joogtaa, iguna qurba joog isu ekaysiiyey. Waa hagaag, si kasta taba horta mar koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa Nasra, soo dhowow.
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. War waa dhallinyartii isku duuban. Anu dhallinyarta cuslaataan ku jiraa, yar yarka kuma jiro, anaa u guddoomiyaa. Waniyow soo dhowaadaan idin leeyay, maalin qaaliya weeyaan. Boqor Cismaan Buurmadow baana soo dhaweynaynay. Somaliland maanta may kala hadhin, maasha Allah tabaaraka Allah, mucaafid iyo mucaaridba si boqortooyo oo qurux leh oo masab leh baa loo soo dhoweeyey. Annagana farxad bay noo tahay. Ururkii Kaah baa noo jooga oon anigiyo ka mid nahay Adna Aadan Mire, xisbigii Wadani oon aniga laftigayga ku joogo, day Samatar in adeerkay. Waniyo qabiil waa laga guuray, qarankan ayaa loo tudhayaa. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel xor oo xalaala. Qabiil waa inaynu ka guurnaa. Dadka qabiilka indhaha qabyaaladda ku arkaya, waxaan leenahay dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Ictiraaf la'aan iyo isbeddel la'aani laba yaana isku keen raacin. Waxaynu isku ognay dhammaan dhallinyarta inta caafimaad qabtaynu ka hadlaynaa. Qabyaalad waa adarays. Qaran baynu u guurnay, waa inaan qabyaaladda ka guurnaa, waa inaan dalkeena isbeddel u raadinaa, waa in qof isku haynaya dalkan bari ilaa galbeed la keenaa. Beesha dhaxa maaha Somaliland. Somaliland la wada leeyaho qurux badan baa loo baahan yahay. Dhallinyaradii samayn lahaydna waa idinka. Idinkii markaad indhihiinni qabyaalad noqotaan, sidaynu qaran u noqon karnaa? Inaynu qaran noqonnaa muhiima. Qaranna waxaynu ku noqon karnaa maanta saddexda xisbiya sharaxan, saddexda madaxweyne ee maanta sharaxan, yaa dadkan isku hayn kara? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof macaan oo muxtarima oo dadkiisa isku haya oo ummadda dhegaysta oo ixtiraam badan. Qofkuna adduun micna ma sameeyo, qofku intuu respect bixinayo ayaa muhiima. Waniyow ninkaasaa dalka isku haynaya, kaasaan u garannay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee ballanteennu waa isbeddel. Iminka afar qof oo ma garanaysa ayay reer Qansaxi buur iyo nuuri hay ku soo tufaan. Waar aniga habaar waa laygu taag waaye. Anuu dalkanaan jecelay, dalkanaan horumar la rabaa, isbeddel xoroo xalaalaan rabaa, bari ilaa galbeed Somaliland la wada leeyaan rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waxaanu halkaa u taagannahay waxaa idin soo dhoweyntii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ilaahay baa boqore, boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba. Intaa markaan haa kaga nimaadno soo dhoweynta boqorka, sidoo kale halkan waxaanu fariin uga diraynaa dhallinyarada isbeddeldoonka ah. Intii fartooda hore u eeday waxaanu leenahay mar labaad fartiinna ha eedina. Inteennaasoo waxa weeye jamacoo la bediyey oo isbiirsata unbaa dalka wax ka bedeli karta. Dadka wax bedelaana runtii waa dhallinyarada. Intii farta hore u eeday fartiina mar labaad ha eedina. Waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Horta maanta waa maalin maalmaha ka qurux badan. Waxaan soo dhaweynayay Boqor Buurmadow oo ku ah geega Somaliland qofka lagu jecel yahay. Haddaba muhiimadda labaad aan ka hadlaya waxay tahay in aan taageersanay xisbiga Waddani, taas oo ah xisbiga Waddani.
Geedlabtii reer Sheekh Isxaaq weeyaan.
Haddii aad maanta jeceshahay horumarka, saaxiibayaal, isbeddelka aan dhalinyaranahay aan isaga doorano.
Isbeddel.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan dadkii maanta isugu yimiday soo dhoweyntii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika.
Intaa markaan kaga imaado salaanta iyo soo dhoweynta boqorkaanu soo dhaweynaynayba, dhalinyarada Somaliland fariinta maanta aanu halkan uga diraynaa waxaa weeyaan inay isbeddelka u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga ballaaran ee Wadani uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu nahay kolley isbedel doonkii isbahaysiga. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha isbahaysiga, annaguna waxaanu nahay taageerayaashii isbahaysiga iyo weliba dee isbedel doonkii oo iswada xambaarsan. Halkaa inta taagani waa qofba waa qaarad iyo gobol iyo degmo iyo dal meel gooniya, laakiin waxay sukaya keenana mideeyey waa calanka Somaliland iyo inaanu nahay dhammaantay isbedel doonkii dadkii u codeynayey ee madaxweynaha mustaqbalka. Maalmuhu harsan yihiin dhaartu hadhay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada qabo, dalkii waa arkaysaa madaxweyne, annaguna waa ku aragnaa, adna waadna aragtaa.
Kolley hadalkii badankooga waa la soo qaatay. Maxaa hadhay baa hadalka, muxuu ahaay, hadalkii wuu naga dhamaaday. Waxaan leeyahay in anugu hadalkayga mul baan kusoo gabagabeynayo. Waxaan leeyahay kusoo dhowo boqor dalka halkaaga hooyo, kusoo dhowo meel lagaa jecel yahay, kusoo dhowo meeshaad boqorka ka ahayd. Ilahay baa boqoraa kasoo kow meeshaad boqorka ka ahayd, kusoo dhowow shacbigaagii ku helanoo ku taagan. Dhallinyarada arkaysa isbedel doon weeyaan. Adaanana matela waxaadna kasbatay, waxaadna gashatay ee aad kasbatay ayaad maanta midhaheedii qaadanaysaa oo halkaa u taagannahay. Kolley maanta soo dhaweynin bay ahayd. Waxaan ku leenahay boqor, kusoo dhowow dalkaaga hooyo.
Aad baad u mahadsantihiin, si gaar idinkiinugu mahad celinayaa. Maanta waxaan qayb ka nahay soo dhoweynta boqorka geeska, boqorka Soomaalida, boqorka Somaliland, Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhow marka hore waddankaagii Somaliland. Intaa waxay raacda, waxaan leeyahay ummadda Somaliland iyo dhammaan dadkaba waxaan ugu soo dhoweynaynaa xisbiga mucaaridka Waddani oo leenahay maanta qofkii isbeddel doonayo soo raac. Maantana way taqaanaan, Istiqaad Faarax baan ahay. Dad badan waxay imaleynayeen ama igu naadis jiray, odhan jiray guddi baastaa tahay kulmiyaad. Maanta waxaan leeyahay anugu war qof hadduu Somaliland taageero maaha macnaheedu inuu muxaafid ama Kulmiye taageersan yahay. Anu mowqifaygu waa cad yahay. Maanta wixii ka dambe waxaan dhisayaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaan leenahay dhammaanta dhalinyartana waanu ka mid ahayna xisbiga cadaaladda, xisbiga midnimada, xisbiga isku haynta, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaanu ka nimi golihii dhexe xisbiga, haddana waxaan soo jarnay madaarkii oo u dhaxayso 10 kilomitir. Taana waxay ku saan u xiisaynayno boqorkayga. Waxaan leenahay boqor, mar kale ku soo dhawow, ku soo dhow Waddani.